Guddoomiyaha magaalada Marko oo 22 maalmood ka maqnaa magaaladaasi ayaa maanta dib ugu laabtay xafiiskiisa, sida warbixinta warkan uu mar kale ku eegayo wariyahayaga Maxamed Nuur Faransa.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo muddo 22 maalmood ah safar shaqo ugu maqanaa deegaanka kilomitir 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa shalay dib ugu soo laabtay magaalada Marka oo xafiiskiisa maamul ku yaalo. Guddoomiyaha ayaa markii magaalada soo gaaray markaasi shaqooyinkiisii bilaabay, waxaana ugu horreyn booqasho ku tagay goob maalmo ka hor ka dhacay qarax oo markaasi dhaqarqabe naftiisa halligay isku qarxiyey. Goobta qaraxa ka dhacay dhabarka dambe ee saldhigga booliiska waa meel garaash ah, Cawaale ayuuna lagu magacaabaa. Si lamid ah guddoomiyaha isagoo wada kormeero shaqo oo markaasi gudaha degmada ka maraya ayaa waxa uu kulan degdega la qaatay saraakiisha ugu sarreysa dhanka ammaanka magaalada Marka. Waxaa qayb ka ahaa shirkaasi taliyaasha ugu sarreeyaan oo ugu horreeyo taliyaha ururka 14-ka Oktoobar ee magaalada Marka, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Muunye. Sidoo kale taliya Maxamed Sheikh, taliyaha ciidanka NISA ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Marka ayaa qayb ka ahaa. Taliyaha booliiska ayaa meesha ku jiray. Si la mid ah xafiisyada maamulka degmada ayaa guddoomiyaha booqday, waxaana ugu horreyn maray xafiiska arrimaha bulshada. Goor dambena waxa uu kulan la qaatay ururada haweenka magaalada Marka, iyagoona markaasi si weyn u soo dhaweeyeen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ururka haweenka ay kala shaqeeyaan xaaladda ammaan ee deegaanka oo isbedelaysa. Saraakiisha ayaa iminka goobtan oo aan joogo ah saldhigga ciidanka booliiska magaalada Marka shir kula qaadanayaan guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, shirkaas oo looga hadlayo arrimaha ammaan ee magaalada oo isbedelo ka jira.
Maanta taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2021-ka, waxaan kormeer guud aan kusoo sameynay guud ahaan degmada Marka qeybaheeda kala duwan, sida baraha ama maaragtay difaacyada ciidamada ee ku sugan degmada Marka, sida nabad sugidda 14 October, sidoo kale saldhigga degmada Marka. Guud ahaan waxaan iskugu yeernay oo iswareysanay dhammaan hay-adaha amniga, saraakiisha degmada Marka ku sugan, anagoo isla markaasayto muxuu ahaay daba taagan qaraxyadii ka dhacay degmada, anagoo safar ku maqan oo magaalada ka maqan, qarax magaalada ka dhacay, anagoo iswareysanayno iyo guud ahaan amniga degmadaba anagoo iswareysanayno. Waxaan isugu nimiday shir degdeg ah oo isla markaas qaatay saacadooyin oo aan u wada hadlaynay sida ammaanka degmada Marka loo soo celin lahaa oona maaragtay loo hortegi lahaa falalka lidka ku ah amniga ee degmada ka dhacaya, si loogu hortegi lahaa ayaan kasoo wada hadalnay. Wuxuuna noogu soo dhamaaday is afgarad fiican iyo shaqooyinkii oo aan kala qad qaadanay dhammaan hay-adaha amniga oo aan kala qad qaadanay, cid kasta meesha ay markaas ka khuseyso aan ka wada aadnay.
Maxamed Nuur Faransa, Somali Cable, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.